Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Puntland ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-addaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaflad Garowe ka dhacday oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ah ayay xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore ee hay-adda iyo agaasimaha cusub ee haatan la wareegay talada hay-adda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay Khadra Maxamed Faarax.
Waa mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha asaaska dowladnimo oo qaabilsan socdaalka iyo jinsiyadaha wadanka. Shaqadooduna waa fiisasiinta dadka doonaya wadamada dariska iyo in la sugo cidda qaadanaysa dhalashada Soomaaliya. Muddo kooban oo xafiiskan uu ka shaqaynayay deegaanada Puntland kadib, waxaa la magacaabay agaasin cusub oo bedeli doona maamulkii hore si loo sii dardargeliyo shaqada muhiimka ah ee shacabka Soomaaliyeed loo hayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid a madaxda xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ayaa si aada u soo dhaweeyey ka shaqaynta howlaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ee ay xaruntani qabato.
Baasaboorada iyo socdaalada jinsiyaduhu runtii waa halbowlayaasha waddanka weeye, waa meelaha waddanka laga soo galo, meelaha laga kontaroolo. Waa shaqo adag. Dalkeennuna waa ogtahay maanta waxaa yaalla dowlado daris ah oo qunsuliyadeennu inoo joogto oo Soomaaliya oo dhan Puntland laga qaato. Dhammaan dadkaas oo dhani waxay rabaan shaqo wanaagsan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo. Waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in xoogga la saaro. Maxamed Faarax Qambi, waxaan leenahay shaqa culus baa kuu taalla. Dadku baasaboor iyo wax simbalay ka fakaraan. Baasaboorka qolo baasaboorada iyo waxaasaa qaabilsan. Eeraboorka dadka ka soo degana waa la kontarooli karaa, laakiin dadka xuduudaha ka soo galay oo dalkeenna jooga waa inay sharci ku joogaan, waa inay kaarar leeyihiin, waa inay deganaansho leeyihiin, waa inay muddo kooban joogayaan oo waxay qabanayaan la yaqaano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa ballan qaaday inay wada shaqayn dhow ay la yeelan doonaan xafiiskan, si lamidana la dardaarmay maamulka cusub.
Annaga dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay oo aan aada uga shaqaynaynaa migrationka Puntland in meesha ugu fiicnayd uu gaaro, insha Allahu tacaala. Agaasimaha cusub oo xilka la wareegaya fursad weyn baa haysataa. Waa lagu dhisay, waa lagu hagaajiyey. Waxaa loo baahan yahay inaan modification ku samaysid oo tayadii shaqo kor u qaadid. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaysan ku dhibtoon baasaboorka qaadashadiisa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa tilmaamay muhiimadda ay Soomaalida u leedahay sugnaanta dhalashada iyo sidoo kale socdaalka.
Laanta socdaalku waa laan aada muhiim u ah. Howlbowlayaasha ay leedahay wasaaradda amnigu bay ka mid yihiin. Marka amni aynu leenahay, waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu bixinaynaa fiisooyin, waxaynu bixinaynaa baasaboorro, dad baynu idan siinaynaa inoo soo gelaya waddankeenna oo aynaan oqon waxay yihiin. Nationalization iyo dhalasho baynu cid siinaynaa. Soomaaliya ma yahay qofkani? Dastuurkay ku qoran tahay qofka qoran noqon kara. Eeg, marka hawsha hay-addan u taalla way weyn tahay.
Ugu dambeyntii waxaa xilalka la kala wareegay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland iyo agaasinka cusub, iyagoo si kooban uga hadlay wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda ee hay-addu ay doonayso.
Waxaan diyaarinay sharciyaddii lagu maamuli lahaa 45 article ka kooban oo hormarinay siyaasadda lagula dagaalamaya dadka tahriibaya. Iyo agaasimaha cusub iyo tiimkaygii, runtii shaqaalihii ila soo shaqeeyey aad baan ugu mahadcelinayaa howlkarnimadii iyo dadaalkii aan ma taqaannaa kala go'a lahayn ee ay u soo wadeen muddada dheer.
Inkasta oo shaqo culus na hor taallo, haddana waxaan ku rajo weynahay, anigoo kaashanaya shaqaalaha hay-adda, in aan dardargelin doono shaqada na hor taalla. Waxaan Alle ka baryaynaa in aan Ilaahay nagu asturo, noona fudeeya shaqada mas-uuliyadda aan qaadnay.
Qadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.